Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha awoodda la ogolaado waxaan uga hadlaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay afduubka caruurta iyo gabdhaha loo geysanaya. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay afduubyo kala duwan. Haweeney caruur wadata ayaa la qabtay, gabadh Muqdisho laga afduubtay ayaa Gurceel iyadana waxaa weeye lagu qabtay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo maaragtay bal waxa ama ay sal ku haysa arrintan iyo cidda ka dambeysa ayaan arrintan ku jexjexayna haddii Eebaha awoodda la ogolaado. Jaamac, soo dhawow. Muqdisho cabaad fara badan baa dad ka soo yeeraya, dad badan baa waxaa weeye diraya baaqiyo kala duwan oo waxaweye ku baaqaya in booliska shaqadan ay iska leeyihiin. Bal haddii aan u guda galno xogtii ugu dambeysay, gaar ahaan gabadha la afduubtay ee waxaa weeye leeyahay Gurceel ayay boolisku hadda ku qabteen, hadda daawadayaasha la wadaagno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Niyo horta salaan kadib, arrimo yaab lahaa socda. Afduubkan waxaa ka horreeyey oo isaguna dee aan weli istaagin ee socda waxa la yidhahdo kufsi, dil ka dambeeya haddana.
Si fiican.
Soo ma garan? Marka dhibaatadan hadda soo ifbaxaysa ee iyaduna maxaan ku idhahdaa to horeyna maaragtay u jirtay oo caruuro yaryar oo waxaan arki jirnay dee caruuro yaryar oo 2 jir iyo 3 jir iyo wax noocaasoo leeyahay waa la afduubtay iyo islaam baa lagu qabtay, maxaan ku idhahdaa to ilmo ayna dhalin la cararaysa iyo waxaas waan maqli jirnay, laakiin hadda dee dad waaweyn bay noqotay.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo si guud aan horta u fiirino falalkii hore ee kufsiga iyo dilka ahaa iyo arrintan, waxaad moodaa ama aniga ii muuqata in ay yihiin wax xidhiidh uu ka dhexeeyo oo ugu yaraan abaabulkoodu uu yahay mid maxaan ku idhahdaa wada socda, uuna yahay wax ku wajahan gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Soomaan garan? Dagaal dhinaca gabdhaha lagu qaaday.
Si fiican.
Tii maaragtay la afduubi karana in la afduubo, tii la kufsan karana in la kufsado, tii dil iyo kufsi la isugu dari karana in la isugu daro.
Aad iyo aad.
Yacni waa dagaal weeradi mundiyaala ah oo aan waxba maaragtay loola hadhaynin gabdhihii.
Aad iyo aad.
Yaad moodaa cidda fulinaysa ee lagu fulinayo na waa wiilal Soomaaliyeed weeyaan ama waa rag Soomaaliyeed weeyaan. Soo ma garan? Marka cidda ka dambaysa iyo qorshaha ka dambeeya iyo ujeeddada laga leeyahay, taas waxay u taallaa hay-adaha maaragtay ku shaqada leh yay u taallaa oo loo baahan yahay inay iyagu inta dabagal sameeyaan dadka dhibaatadan geysanaya. Dad badan oo dhibka geystay waa la hayaa. Soo ma garan? Kuwo wax dilay baa la hayaa, kuwo wax dilay baa jiray oo la xidhay oo maxaan ku idhahdaa to haddana dil lagu fuliyey. Howluhu waxa weeyaan meesha hadda ay wax ka xaniban yihiin waa dhinacii dembi baadhista, waa dhinacii dembi baadhista. Marka Soomaaliya waxaad moodaa dembi ka hortagna inaysan lahayn oo hay-adihii dembi ka hor adduunka waxaa jira yacni nabad sugi sirdoonka marka la sameynayo waxaa weeyaan waa dembi ka hortag weeye. Waa dadka loogu talagalay amniga qaranka guud ahaan inay sugaan oo ay ka hortagaan faldembiyeedyada kuwa siyaasadaysan iyo kuwa aan siyaasadaysnaynba inay dee dhacdo waa gooni. Dhacdadu mar bay dhacdaa, labana mar labaadna way dhici kartaa, laakiin joogto ma noqon karto waxaan qorshaysnayn. Marka hay-adihii dembi ka hortagga ma shaqaynayaan, hay-adihii ka dabatagga ama baadhistuna ma shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed waxaa maaragtay marka yacni caadi iska noqotay wixii si joogtaa inay u dhacaan, cid ka dambaysa iyo cid fulinaysa iyo dan laga leeyahayna inaan laba ogaaninba.
Waa tahay. Gabadhan maxaan ka ognahay? Halkee laga qabtay? Gurceelsa sidee bay ugu suura gashay laamaha booliska?
Ni horta gabadhan Hibaa la yidhaahdaa, Hibaa la yidhahdaa, soo ma garan? Hibo sida naloo sheegay ama xogta aan ku hayno ama inta badanba wararku ay sheegayaan, shalay baa waxaa laga afduubtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag yaa shalay laga afduubtay. Shalay baa la waayay, muddo 35 saacadooda yay maqnayd baa laleeyahay. Aniga waxaa isu kay qabaan la, laakiin shalay baa laga afduubtay Muqdisho, maantana waxaa lagu qabtay Guriceel. Anugu ma garan karo warkaas.
Aad iyo aad.
Lama duulinoo diyaarad gabadhii laguma qaadin.
Si fiican.
Gaadhiga Muqdisho ka baxana maxaan ku dhahay 35 saacadood uma socdo Guriceele, 7 beri buu u socdaa.
Somaadan garan oo haddii lagu yidhaahdo Guriceel baa, maxaan ku idhahdaa, gaarigii shalay Xamar ka baxay uu maanta joogaa, warkaa waxba kama jiraan, wax kale dadku haynoo sheegeen, laakiin sida hadalka loo leeyahay weeyaan.
Aad iyo aad.
Gaarigu markuu ka baxo meesha la yidhaahdo uu Balcad ka baxo, Balcad iyo Muqdisho dhexdooda waxaa laga gelin dhan buu u socdaa. Waana hadda ogow, waa maxaan ku idhahdaa to waa waxaan dhammayn 60 kilomitr wey Balcad iyo Jowhar. Markuu Jowhar ka baxo iyo meesha la yidhaahdo Beledweynena 3 habeen 2 habeen buu sii soconaya. Hadda waa 200 oo kilomitr ma dhanne ogow. Xamar iyo Beledweyne waa 350 kilomitr weeyaan. Soo ma garan? Marka laami baan jirin, waa boholuu noqday, baabuuruna maba martaba. Anigu marka meesha la mariyey ma garan karo. I don't know waxaa la mariyey, aan malay jidkan Baydhabo iyo xaggana la mariyey, Walaweyn meelahana la mariyey, xaggaasa maaragtay laga sii waa suuragal weeyaan, laakiin kaana jidkeedu waa wareeg dheer weeyaan, waa wareeg aada u dheer weeyaan. Calaa ayati xaal, say dooniba ha noqoto, gabadha shalay baa Muqdisho laga xaday, yaa laga waayey, lagu waayey, wax lagu qaadaybana haddana maanta la yidhi waxaa lagu qabtay Guri Ceel.
Ceel.
Gaadhi xamuulahay haddana la socotay baa la yidhi. Taliyaha saldhigga booliska Guriceel oo warbaahinta la hadlayna wuxuu sheegay inay hayaan gabadhii iyo gaadhigii iyo dadkii saaraaba, ayna ku jiraan baadhitaan ay ku baadhayaan gabadhan dadkii soo afduubtay.
Guriceel. Si fiican.
Ee taliyuhu waxaan filayaa inuusan caddaynin inay gacanta ku dhigeen raggii eedaysanayaasha ahaa ama tuhmanayaasha ahaa ee lagu tuhunsan yahay in ay afduubkan ka dambeeyeen. Si cad umuuna sheegin in ay qabteen iyo nooca ay yihiin iyo waxa ay yihiin, ma aanu sheegin. Waxa uu sheegay inay gaadhigii iyo dadkiiba hayaan, baadhisna ay ku jiraan. Sidoo kale taliyuhu ma faahfaahinin gabadhan Hibe la yidhaahdo ee la qabtay in miyirkeedu doorsoonaa iyo inay miyirkeedu uu caadi yahay, ma uuna sheegin.
Iyo in kale.
Waxyaabo badan baa marka isku dhex laaqan oo isku dhex jira, ma garatay? Dadkan wax afduubaya ee maxaanku idhahdaato shalay inta Xamar wax ka afduubay maanta Guri Ceel lagu qabtay, maxay wax ku qaadeen? Gaadhigu ma gaadhi rakaab ahaa? Gaadhigu ma gaadhi yar baa, ma laanguruusal baa? Gaadhigu waa gaadhi noocee ah? Soomada garan?
Aad iyo aad.
Wax badan baa la rabaa in la ogaado. Aniga warkan muhbal badan iyo tuhun badan baa igaga jira, soomada garan, jiritaankiisa, ma garatay? Waayo waxa ugu horeeya ee aan la aqbali karin, aan la qaadan karin baa waxay tahay gaadhi shalayto ka baxay meesha la yidhaahdo Muqdisho yaa habeen kadib intuu hal habeen sii socday yuu wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Guriceel oo geedkaama xaggeeya ah. No, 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 waxaas wax caqliga geli kara, wax caqliga geli kara ma ahe, wax kale ha naloo sheego.
Waa tahay. Wixii kolba wixii soo kordha dabcan dabadasha waan wadaagi doonaa, waan ogaan doonaa. Isla Muqdisho maanta haweeney laba ilmood oo caruur ah wadata oo mooto saaran oo soo xaday baa la qabtay baa la yidhi. Waa mid ka mid ah falalka hadda ee Muqdisho ka taagan. Iyadana bal.
Ne, horta arrintaasi xatooyada ilmuhu waa wax soo socday weeyaan, mayna badnayn, laakiin meelo badan baa lagu xadaa. Garis baa lagu xadaa, Nairobidana lagu xadaa, Wajeer baa lahaa maalin dhexaas waa laga soo xaday, Boosaasaa la sheegay waa laga xaday, oo Burco iyo Hargeysa iyo iyada meelaha la joogay kuwa ilmaha wax loo mariya sanka waa tii la sheegayay oo ma waa yacni maaragtay wax in badan soo yar maaragtay jiitamayay yay ahayd oo maaragtay dee Jigjigana waxaaba jirayba kambani dhan oo Boorame iyo maxaan ku idhahdaa ka shaqaynayay ilaa iyo Gabiley iyo Qabri Bayax iyo Jigjiga iyo dhulkaasoo dhan ka shaqaynayay oo kambani xarunta ugu weyna ay Diri Dhaba tahay, soo ma garan?
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo markii ay dhowr iyo 20 ilmood marayaan waagii dambe la qabtay.
Si fiican.
Soo ma garan? Ilmaha yaryarka ee marka la guranayo wax soo jiitamaya oo soo socday weeye dee, laakiin middan labada hal mar xambaarsatay yaaba wax kale ah, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye waxay muujinaysaa halista ubadka Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee soo koraya, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba, halista dul hoganaysay arrintani muujinaysaa. Gabdhihii waxaa la rabaa xilligan wixii ka dambeeya inay muujiyaan, maxaan ku idhahdaa, taxadar dheeriya iyo feejignaan inay muujiyaan, sababtoo ah dee haddii ay kuu kufsami weydo inaad dishaa kuu banaan, haddii ay kuu dilmi weydana inaad afduubataa kuu banaan.
In la ilaaliyo. Feejignaan. Aad iyo aad.
Kolba ba yacni xaggan haddaad la weydo xagga kale aadan la waayinin weye. In la afduubto, in la kufsado, in la dilo, in dil iyo kufsi la isugu daro, in dil iyo maxaa in afduub iyo kufsi la isugu daro, in afduub iyo dil la isugu daro, dee wax walba oo dhan baa maaragtay Yaa muuqanaya.
Waa tahay.
Marka waa halis aan caadi ahayn ayaa haatan waxay soo wajahday gabdhihii Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed marka iyagaa waxaa laga rabaa wax badan inay ka fekeraan oo taxadar badan ay sameeyaan. Kuwooda aan caqliga lahayn ee yaryarka ah ee 10 jirka ka hooseeyana, waalidka dhalay yaa maxaan ku idhahdaa to loo baahan yahay inay maarata albaabada anigu kolley kuwayga waa xidhxidhanaya, halkooda iigu jirayaan.
Ilaashadaan. Waa tahay. Isla hadda aan hadlayno, Muqdisho xarunta CID da horteeda
Mudaharaad baa ka socdaa laleeyahay. Haa. Dee Mudaharaadku dee dadku waa cadhaysan yihiin.
Muxuu soo kordhinaa marka?
Dowlad wax qabataana meesha ma joogto.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan oo waa dowladdii mid baa la yidhi mogtahay, war dhagaxaantii meesha intaad ka qaadeen baad meel kala dhigteene.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, niyow dhagaxaantu waa runa, ma dhaxamoodaan buu yidhi. Raashinna ma rabaan, laaluushna ma qaataan. Maxaan ku idhaahdaa to markii halkii dhagax 1000 askari buu u dhigmaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka haa Haa, halkii saas marka iyo noo oli mar hadduusan dhaxamoonaynin, biilna kaa rabin, maxaan ku dhahaa to wax kalena uusan u baahnayn, meesha hanoo yaalluyo.
Meesha la dhigan buu oli qaada moogi. Aad iyo aad.
Waa mas-uul dhan oo dowladeed mogta.
Si fiican.
Ninkii yani amnigii iyo dalkan wanaagiisa ka hadlahaa dhihi lahaa, niyo waa ku meel gaadhina, waxuu leeyahay bahalkan mushaarna ma rabo, wax kalena ma rabe, halkaa noo yaallay daa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dowladda Soomaaliya ka jirta waa midda noocaasa horta, oo malihin annaga hadda waxay ka damqanaysaa ama ay u damqan doontaa dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysata, laakiin shacabku inay mudaharaadaan oo iyagu isku tashadaan oo ugu yaraan kuwa dhibaatada geysanaya in la dareemay xanuunkooda inay u sheegaan waa waajib weeyaan. Laakiin dowladda wax ka qabanaysa maanta oo karti leh oo ficil maaragtay intay fuliso wax ka qaban karta ma jirto. Si noocay dooniba ha noqotee, wax dowladaho awood leh oo karti leh oo dadnimo leh oo maanta hay-adaheedii amnigu intay dhaqdhaqaaqaan ay la xisaabtami karaan dembiilayaasha iyo dadka dhibka geysanaya ma jiraan.
Si fiican.
Shacabka Soomaaliyeed marka iyagaa waxaa laga rabaa inay kuwana dhiirigeliyaan, maxaan ku idhahdaa damsan ee hay-adaha amniga ah inay dhiirigeliyaan, inay oo ay maaragtay kiciyaan, dembiilayaashana ay u sheegaan in la og yahay. Mudaharaadku waa sidaas unbuu noqonayaa. Marka weliba in lasii xoojiyo oo lasii wado yaa muhiim ah. Waxaadna moodaa hadda yacni mudaharaad baa sheegaya wax kasta haddii la sameeyo loomaba kanshahayaba, sababtoo ah bahal siyaasadaha ku furan.
Aad iyo aad.
Dal ama dowlad hay-adaheedii amniga mas-uuliyiinteedii ay xildhibaannimo raadsanayaan oo xildhibaan u xaydxaydanayo, yani goormu wax qabanayo askariga dabluhuna isagona xildhibaan raadsana ma haysna, ama ugu yaraan uu dhaho ergadaha laygu daro wax dooranaysa.
Si fiican.
Ila meeshii markii mogta geel aarankiisii durduriyey baa la yidhi, geel walba curadiisii durdurisay.
Curadiisa Aarankiisi.
Aarankiisi maxaad moodaa meesha saraakiishii ciidanka nin walba xildhibaan uu beeshiisii u raadsanayo, maxaan ku idhahdaa madaxweynuhuna uu xildhibaan raadsanayo iyo maxaa uu madaxweynenimo raadsanayo, nin walbana uu wax raadsanayo. Dee kii askariga ahaa ee qoriga haystay kontaroolka joogay isna inuu ergada ku biira maxaa diidaya? Xildhibaanka soo dooranaysa madaxweynuhu generaalkiisii ama taliyihiisii isaguna. Marka amnigii, sugitaankii amniga iyo maxaan ku idhahdaa to wixii oo dhan baa meesha ka baxaya.
Marka intuu sidan
Fursado waaweyn oo kooxaha dembiilayaasha ahi ay kaga faa'iidaysan karaan xasuuq ay geystaan ayaa muuqda haddii aan la xoojinin oo aan la kobcinin oo aan la laba jibaarin yacni dhaqdhaqaaqa lagu sugayo amniga guud ee magaalada Muqdisho.
Aad iyo
In gabdha la xado oo la afduubto oo kuwana lala cararo waxa keenaya waa habaacsanaan iyo ogaansho ay og yihiin dadka ficiladan samaynaya in waqti xaadirkan ayna soo jeedin, hay-adihii amniga ay sii jeedaan.
Aad iyo
Sababtoo ah taliyihii waa murmayaa, fadhi kudirir buu fadhiyaa. Askarigii meesha taagnaa isna fadhi kudirir buu ku jiraa oo hebel lama dooranayo, hebel baa la dooranaya. Ila waynu ognahay, moogtahay, ummadooda siyaasi yahaynu nahay haddaynu Soomaali nahay, oo gabadha jikada ku jirta iyo madaxweynuhu siyaasadda isku inbay ka og yihiin, oo qof waliba waxaa weeye meesha wax marayaan iyo berri isbedelada dhacaya si ula jaan qaadi lahaa yuu ku xisaabtamayaa.
Aad iyo Si fiican. Ku jira.
Hay'adihii amnigana marka kuwaasay ku milmeen. Kulli calaa xaal, shacabka Soomaaliyeed baa looga baahan yahay waktigan kala guurka ah ee maxaan ku idhahdaa to la kala xaabsanayo inay iyagu isu soo jeedaan, inay isku xidhnaadaan, inay samaystaan ciidamo amni oo gaara oo xaafadaha suga. Ma aha yacni ciidamo amni oo meel laga keenayo, mushaar laga keenayo, guri walba in wiil kaana wiil laga soo saaray kaana weligeedba saasaa lagu sugi jiray amniga xaafadaha Muqdisho iyo amniga magaalooyinka waa kala duwanba.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan 10kii guriba inay samaystaan, maxaan ku dhahaa to Mid qorigii keena iyo mid qofkii keena, kadibna maxaan ku dhahay labadaba ay maalin gasho. Haddii la arka in la yar dhaqdhaqaaqayo xaafadan, dad dhaqdhaqaaqaya ay joogaan, cidina fooda soo gelin mayso. Ninka sidiisabana raba inuu wax xado, ama dad ha xadayo ama dunyo ha xadayo ama wax kale ha xadaye, inuu faa'iiduu rabaa, inuu khasaaro ma rabo, ama xabad ku dhacdo ama la ogaado. Marka wax walba wuxuu uga taxadar badan yahay inaan la fahmin wejigiisa. Marka haddii ay arkaan dad soo jeeda, waxa weeyaan shacabku oo maxaa waaye aadoo weyn bay uga hortegi karaan dambiilayaasha iyo kuwa taageeraya. Dadkan waxadaya iyo dambiilayaasha iyo kuwan wax dilayana dad baa ka horeeya oo sahana unugyo sahanaha jira.
oo wata
Haa, marka intaan ficilka la fulinin sahamo badan baa iska daba wareegaya, waxana shisheeyaa ku lug leh haddii wax la xadayo. Waxaa lagu yidhi ilmaha markii la xaday, ilmo badan oo la xaday baa Xalane loogu tegey, qaar laga soo xaday meelaha kore yaa Xalane loogu tegey. Marka meeshana masiiba fadhidaa, waa in maaragtay aad loo feejignaado. Soomaalidina markay baahatay dee wax kale noqotay.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan dib isugu soo laaban doono haddii Eebaha wadda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.